Assalaamu calaykum, waa Mubaarak Maxamuud Saleebaan. Maanta waxaynu bilaabaynaa taariikhdii dowladdii Cabbaasiyiinta, waxaynuna ka bilaabaynaa caleemasaarkii Cabdulaahi binu Maxamed binu Cali binu Cabdulaahi binu Cabbaas, hogaamiyihii u horreeyey ee dowladdii Cabbaasiyiinta. Firkii Cabdulaahi binu Cabbaas waxay muddo badan saadaalinayeen oo sugayeen in Alle maalin uun saxalka u soo meerin doono oo talada muslimiinta gacantooda soo gelin doono, iyagoo sugayay bishaaro la sheegay inuu nebigeennu calayhi salaatu wasalaam ugu bishaareeyey adeerkii Cabbaas binu Cabdilmudalib. Bishaaradaasoo ahayd in firkiisu ay talada muslimiinta ku soo wareegi doonto, iyadoo Umaawiyiintana loo sii sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam inay iyagu muddo talada haynayaan. Umaawiyiintana waxay weligood ka feejignaayeen dhinaca Khuraasaan oo ay filayeen inay maalin uun ay uga iman doonto halis xukunkooda iyo jiritaankoodaba galaafanaysa, taas oo ay ka welweli jireen. Oo waxaa caan ahaa xadiis nebigeenna calayhi salaatu wasalaam laga wariyey, xadiiskaas oo odhanaya: calamo madmadow baa Khuraasaan ka soo bixi doona oo aan cidina waabin karin jeer ay gaadhaan ilaa Qudus. Qisadaasina way dhacday oo waa tii la waabin waayey oo wax hor istaaga la waayey ilaa ay Shaam soo gaadheen oo ah meesha Qudus ku taallo. Indhahooda oo shan ah buu ka soo baxay kacdoon kaasoo aanay waxba ka qaban karin, oo hoosta muddo laga soo shidayey oo Abuu Muslim al Khuraasaani uu hogaaminayo, waana la ogaa duulaan sidii duufaantii ah inuu halkaas ka soo baxay oo ciidankii lixaadka lahaa ee Umaawiyiinta ku jiidhay oo sidii gubato dabayli waddo gobolladii oo dhan qabsaday oo degdeg lagu tuuray dowladdii Umaawiyiinta goortii wakhtigeedii dhammaaday. Sida aan soo aragnayba, hoggaanka Cabbaasiyiintu qarsoodi buu ahaa oo waxaa laga qarinayay dowladda Umaawiyiintu inay ogaato, maxaa yeelay intaas way raadinayeen oo waxay haysteen calaamadaha uu leeyahay ninka talada kala wareegi doona. Haddaba markii ay qabteen Ibraahim oo markaas talada waday oo ay sirtiisa heleen, kadibna waxay ka eegeen inuu calaamadihii la sheegay inuu leeyahay, laakiinse way ka waayeen. Haddaba markii ay waayeen ninkii ay doonayeen, laakiinse ay ogaadeen inuu ninkani hadda talada hayo, ayay xabsiga ku tuureen. Halkaas baana si qarsoodi ah loogu dilay, oo waxaa la sheegay in caano sun loogu daray, laakiin qadarta Alle lama baajin karo oo ninkii ay raadinayeen wuu badbaaday oo waa ninka talada ka tuuray. Haddaba markii Ibraahim la qabtay, wuxuu ku dardaarmay inuu talada ku wareejiyey walaalkii Cabdulaahi binu Maxamed, sidoo kalena ku magac dheeraa Abulcabbaas, wuxuuna taageerayaashiisii amar ku siiyey inay isaga maqlaan oo ka dambeeyaan, isagoo isu diyaariyey in la dilayo. Haddaba Abulcabbaas markii xilka la saaray, isagoo ay gelbinayaan oo la socdaan dadkii qoyskiisa ahaa, bay bishii Safar magaalada Kuufa yimaadeen. Kadibna sarkaalkii hawsha Khuraasaan kala waday oo lagu magacaabi jiray Abuzalma ayaa wuxuu dejiyey guriga Waliid binu Sacad oo ahaa reer Bani Haashim. Halkaasna waxay ku dhuumanayeen muddo 40 casho ah. Haddaba intay halkaa ku dhuumanayeen, waxaa la sheegay in Abuzalma inuu damcay inuu talada ku wareejiyo reer Abudaalib oo reer Banu Cabbaas ka leexiyo, ileen weli talada iyagaa gacanta ku hayay, oo reer Banu Cabbaas waxay ahaayeen dad maamulka dibadda ka jooga oo saraakiisha sare talooyinka iyo fariimaha ay soo gaadhsiiyaan, laakiin waxaa hawsha waday oo dadku ku xidhnaayeen oo amarka ka qaadanayeen saraakiisha hawsha waday, iyadoo Abuzalma uu ahaa wakiilka reer Banu Haashim matalayay oo Khuraasaan iyo Ciraaq isagu u joogay, halka ninkii la odhan jiray Abuu Muslim al Khuraasaanina uu Khuraasaan hawsha ciidanka iyo abaabulka ka waday. Haddaba hawsha la waday oo ummadda laga doonayay inay taageeraan waxay ahayd inay qaraabadii rasuulka Alle sala allahu calayhi wasalam ay taageeraan, oo dadku ma kala aqoon reer Banu Haashim cidda talada doonaysa, saraakiisha madaxda ah oo keliya baa garanayay ilaa lagu dhawaaqay in hebel la taageero, oo waxaa wada shaqaynayay shiicadii Cali binu Abi Taalib.
Iyo Shiicadii Cabbaasiyiinta oo dadka way isu huwanaayeen, laakiin hawsha iyo abaabulka waxaa watay, sida aan soo sheegnayba, firkii Cabdulaahi binu Cabbaas iyo saraakiil ay iyagu samaysteen oo la shaqaynayay, kuwaas oo sirtoodana hayay. Haddaba goor sidaas lagu sugan yahay oo mugdigaas lagu jiro ayuu Abuljaham wuxuu maalintii dambe la kulmay adeegihii Abulcabaas oo la odhan jiray Saabiqul Khawaarism. Markaasuu weydiiyey meesha imaamkii ku sugan yahay. Markaasuu u sheegay inuu Kuufa joogo oo Abuzalma uu amar ku siiyey inay dhuuntaan oo isqariyaan. Markaasuu Abuljaham adeegihii wuxuu ku sii daray nin xerta ka mid ah oo la odhan jiray Abaaxamiid si uu guriga imaamku joogo ee Kuufa u soo arko. Sidoo kalena xaaladooda ayuu soo waraystay, dib ayuuna u soo laabtay iyadoo uu weheliyo Ibraahim binu Zalma. Markaasuu Abuljaham u sheegay meesha imaamku degan yahay, isagoo u sheegay inay Abuzalma ka codsadeen inuu u soo diro 100 diinaar, sababtoo ah halkaas lacag la'aan iyo duruufo badan halkaa ay ku dhuumanayaan ayaa ku haysay ayuu u sheegay. Intaa dabadeed Abuljaham markii uu xaqiiqada imaamka soo ogaaday ayuu isaga oo ay weheliyaan labadii nin ee warka u keenay waxay u tageen nin la odhan jiray Muusa binu Kacab oo sarkaal ka sarreeye ahaa, waxayna u sheegeen sida waxu jiraan. Kadibna imaamkii 200 oo diinaar ayay deg deg ugu direen. Intaa kabacdina iyagoo saraakiil badan oo xerta ka mid ah ayaa is-abaabulay oo shir qarsoodi ah isugu yimi, waxayna go'aansadeen inay Kuufa aadaan oo imaamkooda la soo kulmaan, lana soo tashadaan oo tallaabada habboon ay isla meel dhigaan. Halkaana waxaa iska raacay 11 nin oo ay ka mid yihiin Muusa binu Kacab iyo Abuljaham iyo rag kale. Intoodaas oo wada socda oo dhammaantood rag wada culus ah oo saraakiishii hawsha muddo soo waday wada ah ayaa Kuufa agbaaray, iyagoo aan markan amar ka qaadan ninkii madaxda u ahaa ee lagu magacaabi jiray Abuzalma. Markii ay arkeen qorshe ay garan waayeen inuu wato ayay ka tashadeen oo ka dhuunteen. Haddaba Abaazalma markii warkaasi uu maqlay uu dadkii weydiiyey, waxaana loo sheegay inay Kuufa aadeen. Raggii waxay haddaba si toosa u tageen Kuufa, waxayna u galeen Abucabbaas oo sidoo kale naanaystiisuna ay ahayd Safaax. Markaasay salaantii khaliifada ku salaameen. Kadibna markii la iswaraystay oo la tashaday, waxaa gadaal u laabtay Muusa binu Kacab iyo Abuljaham, intii kalena imaamka ayay ku hadheen. Haddaba intaa kabacdi ninkii la odhan jiray Abuzalma ayaa wuxuu aaday Kuufa si uu ugu tago Abulcabaas inta aanu fashilmin. Haddaba Abuljaham baa fariin ka hormariyey oo jaalayaashiisii uu Kuufa uga yimid ku yidhi: Abusalma baa idin soo aadaye, haddii uu idin weydiisto inaad Abulcabaas u raacdaan ha ka yeelinina ee keligii ha u tagee. Markaas iyaguna ka diideen inay raacaan, isaga oo keliya oo aan wafdi wadan baana Abulcabaas u galay, taas oo muujinaysa inaanu wax taageero ah ku haysan taageerayaashii Cabbaasiyiinta oo shirqoolkiisiina la gartay. Haddaba waxay dhuumashadaa ku jiraan, Abulcabaas wuxuu soo baxay maalin Jimco ah. Markaasuu dadkii salaadii Jimcaha tujiyey, isaga ayaana khudbaddii Jimcaha u akhriyey. Kabacdi markii la tukadayna baycadii ayaa bilaabantay oo isaga ayaa loo caleema saaray xilkii si toosa Abulcabaas Safaax. Haddaba dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa ee sannadkii 132aad ee Hijrada, sidii aan soo xusnayba, dhacdooyin badan baa dhacay sannadkii 132aad ee Hijrada, oo waxaa la caleemo saaray boqorkii ugu horeeyey ee dowladdii Cabbaasiyiinta, kaas oo lagu magacaabi jiray Abucabbaas oo ku magac dheeraa Safaax. Haddaba waxaa la caleemo saaray bishii Rabiicul Awal 12keedii sannadkii 132aad ee Hijriga. Markaasna dowladdii Umaawiyiintu waxay ka dagaalamaysay safafkii u dambeeyey oo weli lama ridin, maxaa yeelay boqorkoodii u dambeeyey ee Marwaan binu Maxamed waxaa la dilay dhammaadkii sannadkan. Markaa dhammaan dhacdooyinkii ku saabsanaa dagaaladii lagu jabiyey Marwaan iyo ciidankiisii iyo raacdadii ka dambeysay iyo magaalooyinkii la galay, dhammaan waxay dhaceen sannadkaas.
Barhtankiisa ilaa dhammaadkiisa, laakiin waxaan xusaynaa oo keliya qaar ka mid ah sida ay ku dambeeyeen ciidankii uu hogaaminayey abaanduulihii geesiga ahaa ee lagu magacaabi jiray Yasiid binu Cumar binu Hubayra, kaas oo lagu go'doomiyey magaalada Waasad ee Ciraaq, isagoo aan cidi soo gurmanaysaana aanu jirin. Haddaba ina Xubayra oo ciidan xoog la watay wuxuu go'aansaday inaanu isdhiibin ee uu dagaalamo ilaa meesha u dambaysa, intii isagoo nool lagu ciyaari lahaa. Taasna waxaa ku kalifay markii uu maqlay sida ay dadkii u laayeen. Dhufays adag ayuuna galay oo waa loo geli kari waayey. 11 bilood markii uu dagaalamayey oo la mari waayey baa waxaa la soo sheegay geeridii boqorkiisii Marwaan binu Maxamed. Markaas ayuu oggolaaday heshiis loo soo bandhigay oo ahaa in isaga iyo saraakiisha iyo ciidanka la safan ammaan buuxa iyo xurmo la siinayo. Markaas buu oggolaaday, waxaana isaga la soo xidhiidhay Abujacfar oo ahaa ku-xigeenka boqorka oo dhaxal sugaa isagu ahaa. Isaga ayaana ammaanka u ballan qaaday. Haddaba markii axdigii lagu heshiiyey oo dhinacyadii wada saxiixeen ayuu ina Xubayra soo baxay isagoo ay la socdaan 1300 oo reer Bukhaare ah. Dabadeed meel ayaa la dejiyey isagoo ay weheliyeen 500 oo fardooley ah iyo 300 oo ciidanka lugta ah. Haddaba Abulcabaas ayaa wuxuu go'aansaday oo markii horeba rabay inaanu axdi u filin ina Xubayra oo uu dilo. Markaasuu Abujacfar amar ku siiyey inuu dilo. Kadibna ina Xubayra oo warmoog ah waxaa loo diray ninkii la odhan jiray Qaasim binu Khusayma iyo ninkii kale la odhan jiray Haytam binu Shucba, iyo sidoo kale sarkaal kale ayaa la socday, waxayna wateen 100 nin. Kadibna markaasay xaggiisa soo aadeen. Markay u soo galeen waxaa dhabta kaga fadhiyey wiil yar oo uu dhalay. Kabacdina intuu wiilkii yaraa dhinac iska dhigay ayuu dabadeedna sujuuday. Isagoo sujuudsan bay dileen oo intay madaxa ka jareen ayay Abujacfar u direen. Markaasaa ciidanka intii kale ammaan loo naadiyey marka laga reebo ninkii la odhan jiray Xakam binu Cabdulmaalik iyo Khaalid binu Zalma oo reer Banu Makhsuum ahaa iyo Cumar binu Daar. Haddaba Cumar binu Daar waxaa ku hagoogtay Siyaad binu Cabdullaah, waana laga yeelay oo Abulcabaas ayaa u ansixiyey. Xakamna wuu cararay, Khaalidna waxaa ku hagoogtay Abujacfar, balse waxaa dilay Abucabaas oo diiday inuu ammaanka uu Abujacfar bixiyey u ansixiyo. Haddaba madaxdii Cabaasiyiinta oo Abulcabaas ugu horeeyo waxay la soo baxeen dhaqan ka fog ka Islaamka iyo dhaqankii Carabta ee faca weynaa oo ahaa in axdiga iyo ammaanka la bixiyo aan la jebin, oo waa dad aan axdi aqoon. Taasna waxaa in badan uga fiicnaa madaxdii Umaawiyiinta oo iyagu qowlkooda ilaalin jiray. Mar haddii ayba qofka axdi u ballanqaadaan kagamay bixi jirin. Haddaba kuwani xitaa iyagu isxaq dhowri maayaan oo Abujacfar ammaankii uu bixiyey waxaa mar walba jebinayay Abulcabaas oo walaalkii ka weynahaa. Marka ay iyagii isku xigay isxaq dhowri waayeen, yay xaq dhowrayaan? Waxaa halkaas ka dhashay kacdoonno oo beelihii ay raggooda laayeen kacdoon bay sameeyeen, oo Shaam iyo Jasiira waxaa ka dhacday kacdoonno isdaba joog ah oo dhiig badani ku daatay, oo dadkii markii ay arkeen inay yihiin dad aan la aamini karin oo axdi lahayn oo dadka sidii ay rabaan ka yeelaya, waxay go'aansadeen inay dagaallo qadhaadh la galaan, ilaa markii dambe ay dadkii la heshiiyeen oo xaquuqdoodii u oggolaadeen oo aarsigii iyo dhaqanxumadii daayeen. Haddaba dhacdooyinkii kale ee sannadkaas, Abuu Muslim al Khurasaani oo ninkii la odhan jiray Maxamed binu Ascash u diray gobolka Faris, amarna ku siiyey inuu saraakiishii la shaqayn jirtay wakiilkii hore ee Cabaasiyiinta ee Khuraasaan iyo Ciraaq u joogay Abuzalma inuu qoorta ka soo wada jiro. Isna hadal kama soo celin ee sidii loo diray buu yeelay. Isla gugaas ayuuna Abulcabaas adeerkii Ciisa binu Cali wuxuu u magacaabay guddoomiyaha gobolka Faris oo Abuu Muslim uu hore ugu magacaabay Maxamed binu Ascash.
Markaasuu haddaba Maxamed binu Ascash ninkii la odhan jiray wuxuu go'aansaday amiirkii Cabbaasiyiinta inuu qoorta ka jaro. Markaasaa laga celiyey oo lagu yidhi, arrintaasi ma aha wax kugu habboon ee iska jir. Markaasuu yidhi, Abuu Muslim baa amar igu siiyey cid aan aniga ahayn oo madaxnimo sheeganaysa haddii ay gobolkaas timaado inaan qoorta ka jaro. Dabadeedna waa uu ka waabtay oo aayihiisa ayuu u baqay. Haddaba Ciisa binu Cali markii meeshii la isku qabtay wuxuu dhaar adag ku maray inaanu mar dambe xil qaban doonin. Wixii markaas ka dambeeyeyna Ciisa wax xil ah dowladda uma qaban, sababta dhaarta ku xambaartayna lama garanayo. Waxaa laga yaabaa inuu ka xumaaday sida ay ugu dhiiradeen shaqaalaha Abuu Muslim al Khuraasaani oo la moodo inuu weli ka awood weyn yahay madaxda u sarreysa ee dowladda, maxaa yeelay wuxuu gacanta ku hayaa ciidan badan oo isaga keliya taageersan oo u badan reer Faaris. Dabadeed Abulcabaas wuxuu gobolka Faaris u soo magacaabay adeerkiisii kale oo lagu magacaabi jiray Ismaaciil binu Cali. Walaalkii Abujacfarna wuxuu guddoomiye uga dhigay gobollada Jasiira, Azerbaijan iyo Armeniya. Walaalkii Yaxyaa binu Maxamed binu Calina wuxuu u magacaabay guddoomiyaha gobolka Mawsil. Isla gugaas buuna adeerkii Daa'uud ka casilay gobolka Kuufa iyo dhulka hoos yimaada oo kala ahaa magaalada Maka, Madiina, Yaman iyo Yamaama. Wuxuuna u magacaabay Ciisa binu Muusa oo isna isla raaska ahaa. Dhacdooyinka sannadkaasi wuxuu ku dhammaaday dowladdii Umaawiyiinta oo si toosa u duntay, lana dilay boqorkoodii u dambeeyey ee Marwaan binu Maxamed. Maantana halkaas ayay noogu joogaysaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.